Dowladda Kenya ayaa loo doortay inay hogaamiso howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya ee dalalka ku bahoobay howlgalkaasi ee Contact Group muddo 2 sannadood ah, iyadoo si rasmi ah shaqadaasi ula wareegi doonto bishii Janwari ee sanadka 2020. Hogaamintan ayaa Kenya u siinaysa fursad ay kula shaqayso dowladaha gobolka iyo caalamka si wax looga qabto dhibaatooyinka burcadbadeeda, ayuu yidhi wargeeska Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi. Waxa uu intaas uu ku daray in si dhammaystiran kalfadhiga 22aad ee ururkaasi oo lagu qabtay magaalada Balaclava ee jasiiradda Mauritius ee saaran Badweynta Hindiya lagu go'aamiyey, waxaana shirkan lasoo gabagabeeyey maalnimadii shalay. Iyadoo khudbad ka jeedinaysa xogayaha gaashaandhigga ee Kenya Raychelle Omamo ayaa waxay sheegtay in Kenya ay la shaqayn doonto dalalka xubnaha ka ah si loo ilaaliyo dadaalada beesha caalamka ee lagu naafeynayo burcadbadeeda Soomaaliya, lagu ogaanayo dhaqdhaqaaqyadooda, iyadoo lagu wareegayo lana dabagalayo dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda. Omamo ayaa sidoo kale sheegtay Kenya in si dheeraad ah ay ugu dadaali doonto in xogaha la wadaago dhammaan dadka ay qusayso. Kani waa wada shaqeyn saameyn leh oo la xiriirta barnaamijyada la dagaalanka burcadbadeeda. Hogaaminta Kenya ee howlgalkan waxa uu bixinayaa dadaal aynu ku xoojin doono hogaankii hore iyo shaqadii ay soo qabteen jasiiradda Mauritius iyo hogaamiyaashii hore ee ka horeeyey. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii Kenya ay damacday inay xoog ay kula wareegto xeebo shidaal oo ku yaala koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana Badweynta Hindiya. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaa Khamiistii lasoo dhaafay uga digay Kenya faragelinteeda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrinka dhulbadeedka Soomaaliyeed ee dhanka xuduudda oo ay doonayso inay xoog ay kula wareegto. Waxaana dalalka Jaamacadda Carabtu ay ku eedeeyeen Kenya inay sawirayso khariirad cusub oo dhanka badda ah si ay ugu doodo dhulbadeedka Soomaaliyeed, waxaana loogu baaqay Kenya inay joojiso faragelinta biyaha Soomaaliya oo qayb ka ah dalalka Jaamacadda Carabta.